Daawadayaal, qaybtana qaybtii afraad ee dhacdooyinka caalamka, barakooyinka korkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan, waa gaankagaan caalamka o dhan. Dabcan ciid wanaagsan si kasta ood naga maqlasaan dabasheena qiimaha leh. Senatarka kakadh ee warkaas codkarka ah ee Yuhuudka ah, laakiin sidoo kale aada uga soo horjeeda dulmiga ay Israa'iiliyiintu sameynayso, ayaa ugu baaqay hay-adda madaxa bannaan ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Guddiga Madaxa Bannaan, Independent International Commission of Inquiry, in ay baaraan dhammaan dembiyada dowladda Israa'iil ee dowlad ahaan u gashay system ahaan, isagoo ku tilmaamay in dembiyada halkaasi ka dhacay aysan ahayn kuwo la dhayalsan karo. Bernie Sanders ayaa waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba ay ka xun yihiin weerarkii ay qaaday Xamaas 7dii Oktoobar, islamarkaana dadka aan waxba aan galabsan ay ku dishay. Laakiinse waxa uu yidhi taasi ma aha mid qiil loogu helayo in la dilo 38,000 oo dada oo dumar iyo caruur badan, iyo in la dhaawaco 84 qof si markaasi kasma la'aan, iyo in la burburiyo cusbitaallo, goobaha waxbarashada iyo dhammaan, ayuu yidhi, dhulka kaabayaasha dhaqaalaha. Sanders ayaa waxa uu sheegay inay gebi ahaanba dowladda Maraykanku ay taageerayso wuxuu ugu yeedhay hanaan kasta oo dembiyada dagaalka uu geystay, ayuu Netanyahu iyo kooxda la talisay qaabka daran ay galeen. Wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan taas. Dhinaca kalena, ururka Islaamiga ah ee loo yaqaano ururka Islaamiga wax iska caabinta Ciraaq ayaa markaasi hambalyeeyey ciidamadooda dhinaca gurguura, gaar ahaan kuwa droneska isticmaala, kadib markii ugu horreysay gantaal ku dhufteen the Ramat David Airbase, xarun markaasi kamid ah, ayay yidhahdeen, dhulka la haysto ee Falastiin. Waa gudaha Israa'iil meel ka tirsan, laakiinse iyagu waxay yidhahdeen waa dhulka la haysto ee Falastiin. Dabcan waa dhulkii Falastiin marka hore laga qabsaday, 70 sanood ka hor laga qabsaday. Waxay yidhahdeen gebi ahaanba waxaan aad ugu faraxsannahay inaan burburinay qayb kamid ah goob ay ku sugnaayeen ciidamada cadowga. Wejigii labaad ee howlgalkeena ayaa hadeerta bilowday tan iyo intay wajahayaan baaba ah dadkeena ku dhaqan Qasa inagoo iyo Rafax, bay yidhahdeen. Annaga waxaan sii wadaynaa baabi'inta iyo xanuujinta dadka. Waxay ka digeen inay tani noqon doonto jawaabooyin hor leh oo ah markii koobaad inaysan ahayn, markii labaad iyo saddexaad iyo afraad ay soo socdaan ee gudaha Israa'iil, gaar ahaan dhulka ay ku dhaataan ciidamadooda ay joogaan, la burburi doono. Israa'iil ayaa la sheegay in kaadideeda kalax lagu shubay maalmihii ugu dambeeyey, waxaana kusoo badanaya colaadaha lagaga soo afuufayo rasaasta lagaga soo ridaya meelaha kala duwan. Dhinaca kale, Israa'iil oo berihii ugu dambeeyey oo dhan ku tooqaysay waa baabi'inanahay, waa soo qabqabaana, ayaa ugu dambeyntii afhayeenka ciidankoodu waxa uu ku dhawaaqay inaysan sax ahayn in la yidhaahdo ciidamada Israa'iil waxay ku guuleysan doonaan howlgal ay dadka kusoo qabtaan, kusoo furtaan. Daniel Hagari waa uu la hadlayay markaasi warbaahinta, gaar ahaan TV-ga Channel 12 Israa'iil, ayaa waxa uu yidhi gebi ahaanba haddaan rabno inaan xaqiiqda ka hadalno, dhammaan kuma soo dayi karno mana soo furo karno dadka ku xayiran, ayuu yidhi, lagu haysto kuna qafaalan marinka Qase annagoo isticmaalana awood military. Taas wuxuu ku tilmaamay inay tahay riyo maalmeed qof soo jeedo kale. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in dhimashada askartii ugu badneed ee kasoo gaadha Israa'iil ay tahay arrin xanuun leh. Shalay markii la dilay sideed ka mid a askartooda, dhegtana dhiiga loo daray, islamarkaana tobanaan kale la dhaawacay, ayaa waxa uu sheegay inay arrintaasi u baahan tahay baaritaan. Waxa uu ku tilmaamay in tabta loo isticmaalay ay tahay khidado cusub horleh oo dagaal. Arrinta godadka la qodayo iyo sidoo kale dhulka kale ee la hoos marayo waxay ahaayeen xeelado hore, laakiinse wuxuu ku sheegay in xeelado cusub hadeerta ay yimaadeen. Dhinaca kale, wuxuu sheegay in ilaa iyo hadeerta ciidamada ku dhintay Israa'iil ka dhintay ay gaarayaan 658 oo ay ku jiraan, ayuu yidhi, 306 lagu dilay, ayuu yidhi, isla goobta dagaalka, ayagoo markaasi xabad la iswadaarsanaya. Cutubka awoodda badan ee Ciisadiin Al-Qassam ayaa waxay sheegeen in gebi ahaanba ay sii wadi doonaan howlgalka. Guutada Ciisadiin Brigades waxay sheegtay inay sii wadi doonto howlgalka ilaa iyo inta ay ka afjarayso haysashada dhulka reer Falastiin. Waxa uu ka digitay inaysan haba yaraatee inta dhiig dhibic ah jirkooda ay ku jirto aysan isdhiibi doonin. Israa'iil waxay sheegtay in hubka qaabka loo isticmaalay ilaa hadeerto ay garala yihiin. Waxayse sheegeen in ay gebi ahaanba ay hore mariyeen kooxdu weerarka aadka u weyn. Dhinaca kale, militariga Israa'iil waxay ku dhawaaqeen waxay ugu yeedheen joojin hakinta colaadda xilliyo gaara oo ay sheegeen in gargaarka dadka la ogolaa doono si looga jawaabo baaqyada kala duwan ee kasoo baxaya Qaramada Midoobay, hay-adaha kala duwan. 8da ilaa iyo 7da subaxnimo, 8da subaxnimo ilaa iyo 7da fiidnimo maalin walba waxaa jiri doona, ay yidhahdeen, howlgal joojin, howlgal cayimid, taasoo ah, ay yidhahdeen, in agag loo furi doono baabuurta iyo sidoo kale hantida la doonayo dadka in la gaarsiiyo. Kerem Shalom aagga la yidhahdo laga soo gudbo iyo Saalax Aldiin wadada la yidhaahdo road ayaan u ogolaa doonaa, iyagoo ilaa iyo waqooyiga baabuurta sii tixi doonaan, ayay yidhahdeen military. Laakiin dadka qaarkood ayaa sheegay in arrintan militarigu ay iskood u gaadheen, isla markaana aysan dowladda Israa'iil waxba ka ogeyn. Mid ka mid a mas-uuliyiinta ayaa u sheegay wargeyska Haaretz in militarigu aysan la tashanin dhammaanba dowladda, gaar ahaan golaha wasiirada dagaalka iyo Ra'iisul Wasaare Netanyahu. Laakiinse militariga ayaa mar dambe beeniyey oo sheegay in ay iyagu ku shaqeeyaan awaamiirta dowladda oo ay yihiin military hoos yimaada dowlad rayid ah, aysan ahayn military iyagu xukunka haysta. Ayaamihii ugu dambeeyey o dhan ayaa la sheegay in khilaaf aad u ba'an uu soo kala dhex galay Israa'iil dhexdeeda, isla markaana ay qir iyo qir isku ahaayeen dhinacyadu.
Wararku waxay xaqiijinayaan in laisku fahmi waayey qadiyaadkaasi. Hay-adda Qaramada Midoobey ee Falastiin ayaa soo dhaweysay arrintaasi. Hay-adaha Qaramada Midoobey waxay ku tilmaameen in arrintani tahay mid naruuro u ah dadka reer Falastiin, gaar ahaan hay-adda isku xidhka arrimahaasi ee madaxooda guud ee loo yaqaano the United Nations Office for Coordination of Humanitarian Affairs oo OCHA la yidhaahdo ayaa ku tilmaantay email u dirtay wakaaladda wararka AFP in ay diilo horle ay gelinayso dadka reer Falastiin ee caqanaya arrintan ay ku dhawaaqday Israa'iil ah hoobinta iyo hajinta xoogaa waa dagaalka markay noqoto 8 ilaa iyo 9 ilaa iyo 8 ilaa iyo 7da ayaa la yidhi maalinimo maalin kasta. Tani waxay ka dhigan tahay sidoo kale Israa'iil inay quus ka taagan tahay dagaalka inay guul ka keento, sida ay dad badan u arkaan. Israa'iil weli waxa ay ka dhursugaysaa in Xamaas ay xabad joojinta duduub ku liqdo Xamaas, laakiin warkaasi way diiday oo waxay diidan tahay erayo dhinaca sharciga ah oo la doonayo in loo hoosgeliyo. Ismaaciil Haniya, hogaamiyaha ayaa sheegay in haddii la raacayo qaabkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ogol yihiin, laakiin digdig ka hooseysa aysan qaadanayn, islamarkaana aysan ismici doonin. Tani waxay imaanaysaa iyadoo sidoo kale dadka reer Falastiin ay ku ciideen meelo burbursan, iyadoo sawirada laga soo qaaday ay calool xanuun lahaayeen. Dad badan ayaa aad iyo aad uga walaacay, ayagoo muslimiinta sanadkan qaar badan oo kamid ah ay la danqanayeen kuwaasi, balse kuwo kale ayaan arrintaasi dal iyo heelatoon ka lahayn. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa sheegay in dadka reer Falastiin ay ciid mubaaraga uu u dirayo, laakiinse uu ogyahay inaysan sanadkan ay ahayn sanadkii ugu fiicnaa. Waxa uu sheegay in ay rabaan in wadamada caalam islaami oo dhan ay u istaagaan si dadka reer Falastiin loo xoree lahaa. Sidoo kalena wuxuu sheegay in laga warhayo dadyoga kale caalam islaami ee duraysan oo kamid ah dadka la barakiciyey ee reer Suudaan, kuwaasoo afka ciidda loo daray berihii ugu dambeeyey. Haddaba, iyadoo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey iyo guud ahaanba Qaramada Midoobey ay mar markaas sii macna beerayso, ayaa mid ka mid ah dalalka codka diidmada qayaxan leh iyagoo goor sii horeysay isiisiyey hanaanka Qaramada Midoobey ee siday u asteynayaan. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dib loo qoro charterka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey iyo kan Golaha Ammaanka. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa kaga dhawaaqay dalkaasi Switzerland in Qaramada Midoobey la baandheeyo. Wuxuu yidhi qofna gebi ahaanba qof kast qofna, wuxuu yidhi qof ka mida qof ma jiro buu yidhi, qof qolkan ku jira oo ka mida ayuu yidhi dadka halkan fadhiya oo doonaya ayuu yidhi gebi ahaanba dagaal inuu kula la galo Ruushka ama dagaal kula jira Ruushka, laakiinse waxaan u baahanahay waxa weeye ayuu yidhi adduun macna leh oo la isxushmeynayo, islamarkaana shuruucda caalamka oo dhan lagu heshiinayo, ayuu sheegay. Isagoo ka hadlayay markaasi deegaanka resortka la yidhaahdo markaasi Bürgenstock ayuu wuxuu yidhi gebi ahaanba waxaan u baahannahay taa inay bedelno. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay charterkiisa la baandheeyo. Dalal badan ayaa waayadii ugu dambeeyay oo dhan dalbanayay in la joojiyo waxyaalaha ku saabsan ayaa la yidhi kolka ay noqoto wax loogu yeedhay markaasi qaab dhismeedka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo baaba ku dhow, markii dhagaha laga furaystay qaraaro tirabeela. Wadamada sida weyn u baabiiyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay reer galbeedka laftooda ayaa ka mid ah. Ogobi tirbeelka wararka waxaa la dhinaca dhacdooyinka caalamka taan ku joojiyo amaana.